Waddada Buurta Sheekh oo ah jid muhiimad weyn u leh guud ahaan isku xidhka gobollada Somaliland ayaa inta badan wakhtiyada roobabku gugu marka ay curtaan ee ay da'ayaan waxaa ku soo daata dhagxaanta waaweyn ee gebiyada buuraha ku xiran waddadaasi ka soo laalaada, waxaana dhacda wakhtiyada uu roobkaasi da'ayo inaanay gaadiidku ku dhiiran inay maraan waddadaasi, iyagoo ka cabsi qaba in dhagxaantaasi soo daadanaya ay la kulmaan waxyeellana u geystaan. Sidoo kale dhagxaanta soo daadanaya waxa ay waxyeello gaadhsiiyaan laamiga waddadaasi oo ay burbur iyo dhaawacyo kale u geystaan. Waxaa kaloo ay dhagxaantaasi cidhiidhi geliyaan gaadiidka isku dhaafaya buurta dhexdeeda, halka ay meelaha qaarna ilaa dhagxaanta laga qaado wax gaadiidii mari karin. Jidkan Buurta Sheekh oo la sameeyey sannadii 80-aadkii ayaa ilaa iyo wakhtigii la sameeyey wax dayactira aan lagu samayn, waxaana meelaha qaarkood ay waddada Buurta Sheekh ka noqotay hal haad halka ay markii hore ahayd laba haad, gaadiidkuna si waafiya isugu dhaafi jireen, iyadoo laamigu hareeraha ka soo gurmay. Roobabka ka da'ayay toddobaadkan u dambeeyey buurtaasi ayaa waxa ay jidkaasi Buurta Sheekh kaga tageen dhagxaan waaweyn oo gebiyada buuraha ka soo daatay, waxaana sidii dhagxaantaasi looga guri lahaa buurta gurmad xooggan ka sameeyey maamulka dowladda hoose degmada Sheekh iyo shaqaalaha xarunta degmada, kuwaasi oo uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose degmada Sheekh Cali Dheere. Waxaanu xogayuhu sheegay inay inta badan wakhtiyada roobku da'ayaan ay dhagxaantaasi waddada ku soo daataan, isaga oo sheegay inaanay degmo ahaan awoodeeda lahayn sidii jidkaasi loo dayactiri lahaa, qalab wakhtiyada roobabku da'ayaan lagaga shaqeeyana aanay haynin.
Waa buurtii Sheekh, dowgii Sheekh. Dowgani runtii waxa weeye berigii la sameeyey muddo dheer baa ka dambeysay. Sidaa awgeed marka roob helaba buurtii oo jilicday ayaa dhagaxii iyo wixii buurtii oo dhan baa soo dumaysa. Saacadda roob yale helaba waxaasoo dhagaxa baa kusoo daadanaya. Marka waxa weye dhibaato weyn bay nagu haysaa. Dee waddadu waa taas. Iminka dhowr 6 cisho ayaanu ka shaqaynayna, dhagaxa ka gurayna saaqeedaa, kamana wada dhammayn karno. Waxa weeye saaqeedii baa wada buuxa, dhagaxan waaweyn weeye, cagafyay u baahan tahay. Dhibaatooyinka faraha badan ee naga haysata buurta ayay ka mid tahay. Marka iminka hawsha yare iminka aanu ka wadnay maalmahan, annaga iyo barasaabka gobolka ayaa iska kaashanay. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay buurtani shaqo joogtaa in kuuli loo qoro, oo buurtii oo jilicday oo gebyankii ka baaba'ay oo saaqeedii ay wada buuxaan, oo markaa waxay u baahan tahay kuuli joogtaa oo loo maalin walba dhagaxa soo dhacay iyo ciidda ka qaada. Sidaa awgeed anagu degmo ahaan dee hawsha intaa leeg marka roobku saddexda bilood roobku daayo, saddexda biloodba waa noo joogta inaanu dhex taagnaano oon dhagaxa ka ururno, waayo gaadiidka waa ku xidhmaaya. Maalin qura haddii ay afar dhagax ku xidhmaan, dee baabuurtii mari mayso, way isku duqaynaysaa. Sidaa awgeed waxaan dowladda Somaliland iyo hay'adahaba ka codsanaynaa in hawshaa shaqadaa ciddii wax nagala qabanaysaa, gaar ahaan howlaha guud, ay hawshooda nala qabtaan, wax nagala qabtaan.
Waxaa kaloo xogayuhu sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo hay'adaha iyo hay'adda waddooyinka Somaliland ay qoraallo u direen muddooyinkii u dambeeyey oo dhan, iyaga oo ka dalbanaya in shaqaale iyo qalab jidkaasi lagaga shaqeeyo ay halkaasi keenaan, balse ilaa hadda aan jawaab laga soo siinin.
Wasaaradda howlaha guud waanu la xidhiidhnay, qoraallaan uu qoray, waxaanu ku nidhi ciidan joogtaa oo howlaha guud ka tirsan keena, xafiis ka furta halkan. Ilaa hadda weli waxba nagama soo gaarin, lakiin dhibaatada weli annagana saarantay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.